Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, ay ku soo dhowaada warka telefishinka Rice. Anigu waxaan ahay Anas Maxamed Soomane. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya oo waxba kama jiraan ku tilmaamtay heshiis kasta oo ay wada siixdaan Somaliland iyo Taiwan. Xukuumadda Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo ka wada hadlay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo sugidda ammaanka guud ee doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Somaliland oo maanta si rasmi ah xarigga ugu jaray biriijka Dooxa ee degmada Dacarbudhuq. Booliiska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay haweeney 80 sano jir ah oo ka ganacsan jirtay xashiishyada noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale warkeena intaan ku guri jirno waxaad ku daawan doontaan dowladda Ukraine oo sheegtay in xilligan ay diyaar u tahay in wadahadal ay la furto dhigeeda Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo hadba wix nagu soo kordha ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa. Sidaan hordhaca warka idinkugu sheegnay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in waxba kama jiraan ay tahay heshiiska ay wada socdeen Somaliland iyo Taiwan. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Shiina ayaana sheegay in xilligan waxba kama jiraan ay tahay heshiisyada gaargaarka ay seexanayaan Somaliland iyo Taiwan, Somalilandna ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, islamarkaana aan loo aqoonsanayn ama aysan jirin duni xilligan u aqoonsan inay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya. Ciise Cali Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha, Cawaale Cali Kilane, ayaa cambaareeyay wadahadalada u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland, isaga oo care ka muujiyay tallaabada ay Taiwan ku dooneysa inay xafiis wakiil uga furato gudaha Somaliland. Waxaanu cambaareynayna qaabka ay Taiwan ula dhaqanto Somaliland. Waxaanu mar walba ilaalin doonaa madax banaanida qaranka Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Habdhaqanka Taiwan waa mid aada looga naxo marka la eego macno ahaan, sababtoo ah waxay abuureysaa xasilooni darro ka dhacda waqooyiga Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka, iyada oo la sameyneysa xiriir diblomaasiyadeed gobol gooni goosad ah, ayuu yidhi safiirka Soomaaliya ee dalka Shiinaha. Safiirka ayaa sheegay in heshiis xagga kheyraadka ah oo ay wada galeen Somaliland iyo Taiwan uu yahay heshiis aan waxba ka jirin, isagoo sheegay inaysan ka ogolaaneyn in Taiwan ama cid kaleba isku daydo inay u dhacaan kheyraadka Soomaaliya iyagoo adeegsanaya heshiisyo been abuur ah, kuwaas oo aan ilaalinayn sharciga caalamiga ah. Safiirka Soomaaliya ee Shiinaha ayaa sheegay in Soomaaliya ay Taiwan u aqoonsan tahay gobol ka mid ah dalweynaha Shiinaha, una sheegay inay ka fogaato faragelinta ay ku hayso Soomaaliya arrimaheeda gudaha. Arrintan ayaa waxay imaaneysaa iyadoo labadii sane ee lasoo dhaafay Taiwan iyo Somaliland ay sameysteen xiriir ay ku tilmaameen mid u dhexeeya laba dal oo madax bannaan. Labada dhinac ayaa sameystay wakiilo kala matala, waxaanay dhowaan wafdi ka tirsan Somaliland ay gaareen Taiwan.
Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta si rasmi ah xarigga ugu jaray biriijka Dooxa ee degmada Dacarbudhuq. Biriijkan ayaana galaaftay nolosha muwaadiniin Somaliland ku sugan, kuwaas oo naftooda ku waayey. Biriijkan dhismaheeda ayaana Somaliland waxaa ka caawisay dowladda dalka Imaaraadka. Cabdifataax Xareed ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga waxa uu maanta si rasmiya uga jaray dhismaha cusub ee biriijka weyn ee dooxa degmada Dacar Budhuq ee gobolka Maroodi Jeex, oo ah doox in badan galaaftay nafaha bulshada iyo weliba gaadiidka iskaga kala gooshaya gobolada galbeedka iyo bariga Somaliland. Dhismaha biriishkan oo muddo sanad ah soo socday ayaa waxaa dhismihiisa Somaliland ka caawisay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaanuu qayb ka ahaa heshiiskii shirkadda DP World ay dekadda Berbera kula wareegtay, iyadoo sidoo kalena dowladda Imaaraadka Carabtu ay sidoo kalena wado dhismayaal kale oo biriijya ah oo markaasi ka tirsan kuwa Somaliland, ahna biriishada waxyeelada ugu badan ee kasoo gaadha bulshada. Madaxweynaha Somaliland oo khudbad halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay u mahad celinayaan dowladda Imaaraadka Carabta oo hirgelisay dhismaha biriishkan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay abaalkooda u hayaan ayna gudi doonaan, maadaama oo Somaliland ay tahay mid gudda abaalada loo galo. Dooxa Dacar Budhuq ayaa in badan waxa uu dhibaato ku hayay bulshada Somaliland iyo gaadiidka iskaga kala gooshaya gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, waxaana sidoo kale dooxaasi sanadkiiba ku dhiman jiray boqolaal qof oo uu qaadi jiray daadka dooxaasi mara.
Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta oo inoo hirgelisay mashaariic badan ooaynu in badan u soo joognay nadhalkeedii, ballamihii ay u qaadeen inay ku taageeraan Somaliland, oo dekadda iyo eeriboorka iyo waddadaniba ka mid yihiin, oo runtii ah deeq walaaltinimo Oo mucaawino walaaleed ah. Shirkadda dhisaysa dekedda waa shirkad baac mushtariga aynu heshiis wada gallay baac mushtar, laakiin hawsha garoonka iyo waddadan waxay nagu caawiyey dowladda Imaaraadka Carabta. Mashruuca intaa leeg dowladdaas dadka way nooga suutan tahay.
Booliiska Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay haweeney 80 sano jir ahayd, taasi oo ka ganacsan jirtay xashiishada noocyadiisa kala duwan. Haweeneydan oo ku nooleyd degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa in muddoa kasoo ganacsan jirtay xashiishkan, islamarkaana xilligan ay laamaha ammaanka gacanta u gashay kadib howlgallo aan kala joogsi lahayn ay ka sameeyeen degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, siiba degmada ay haweeneydaasi ku sugnayd ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa xalay howlgallo gaara ka sameeyey degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, kaasi oo ujeedkiisu ahaa la dagaalanka waxyaabaha ammaanka dooriya. Howlgalkan ayaa xalay waxaa si gaar ah looga sameeyey degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, iyagoo lagu soo qaqabtay waxyaabaha ammaanka dooriya iyo dadkii ka ganacsanayay. Dadka lasoo qaqabtay ayaa waxaa ka mid ahaa haweeney 80 jir ahayd oo iibinaysa xashiishka, balse ay sheegtay inay u geysay daruuf, haddana ay iska dhaafi doonto. Ugu horeyn warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid a wadayaasha mootobajaajka Muqdisho, iyagoona ka hadlay ammaanka guud ee degmada Xamar Jajab, maadaama Xamar Jajab ay ka mid tahay goobaha inta badan ay ka dhacaan falalka lidiga kuwa ammaanka guud ee degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir.
Dhibaata ma jiro, ciidamada waa shaqaynooyiin. Alxamdu habeenkii 6 sacaan shaqeeya, 7 sacaan shaqeeya, dhib ma arko. Haddana si fiican u dadaala, garabkina Ilaahay ha galo. Anaga alxamdulilah howsha okay waaye. Gudoomiyaha waa dadaalooyaa, been xaaraan waaye. Ciidan bisna waa dadaalooyiin. Anigoo giblacad eh habeen 6 sacaan shaqaynooyaa, wax ay khashaadooya ma leh, alxamdulilah.
Sidoo kale haweeneydii da'da ahayd ee lagu soo qabtay howlgalkii xalay ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir ayaa iyadna warbaahinta la hadlaysa waxay ka hadashay waxyaabaha ku kalifay iibinta muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan, iyo iyadoo sheegtay inay danta ku kaliftay iibinta xashiishka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana xilligan diyaar ay u tahay inay iska dhaafto.
Wax kaloon ka ganacsata waayeel baan, shaqana ma geli karo. Bijiya buraan dubaya, ishana dhana eberi ah, ishana waa layga fiiqay. Dabkii waa iska daymay, burya bajiyaan meesha ku geliy, dadka dhan waa ogyihiin. Mase maxaa wala jeeda, dadka magaalada dhan ay ku daadsantao garanaysa, anigana sidaan baanu qaato waan garanay. Hay, wax kale ma jirin. Waxaan codsanayaa inaan waxaana faraha ka qaado, mar dambena aanu noqon meelahan shaqa dankeeliya, meel xitaa dhulxeedaa la isiiyo oon iska shaqaysto oon ka talisno. Waayeel baan aniguba ma qaban karo sidaas. Afkaygu waa isku dhegan yahay sidaan waqtigan xanuun ay ahaay. Maya, mid isku mid la waayo, isku mid la waayo. Waxa bacda ku jira waa hal hal doolar, tanna waa 150 waayo. Ee tabaaka la waayo. Dad badaan ka gatay, magaalada waa buuxda, qashin camal dil raadinaya, bacadlaa meel kasta waa ka buuxdaa dil raadin.
Dhinaciisa taliyaha saldhigga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir isna goobta ka hadlay ayaa sheegay in inta howlgalka uu socday ay soo qaqabteen dad fara badan oo ka macaashayay waxyaabaha ammaanka dooriya, isagoona sheegay in ammaanka degmada uu yahay mid wanaagsan, ciidamaduna ay sii wadi doonaan howlgallada ay ka sameynayaan degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, siiba degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Caawa waxaan howlgal ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyihii degmada, taliyihii qaybta, dhammaan hay-adihii amniga. Waxaan ka sameynay degmada Xamar Jajab. Sidaa u jeedaan, waxaan ku soo qabanay maandooriyahan oo noocyadiisa kala duwan ah. Amarka soo baxay madaxda sare, la dagaalanka muqaadaraadka dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, howlgal ballaaran oo ka socdo. Marka har iyo habeen waxaan u taagana anagoo isku duuban inaan la dagaa.
Ugu dambeyn guddoomiyaha degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya siiba laamaha ammaanka ay xilligan diyaar u yihiin sugidda ammaanka guud ee degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, siiba degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, isagoona guddoomiyuhu sheegay in xilligan guud ahaan ay soo wada mareen xaafadaha kala duwan ee degmadaas, islamarkaana si weyn ay u hubaan ammaanka guud ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Sida ballantu ay ahayd, maamulka gobolka Banaadir dhammaan degmooyinkiisa, sida la wada ogyahay howlgalka ka socda in uu yahay in lala dagaalamo muqaadaraadka oo dhallinyarada dhibaato ku haya. Caawa annagoo taas ka duulayno fariintii duqa Muqdisho iyo qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir howlgalkii ay ku wada jireen ayay qayb ka tahay tanna. Caawadana sidaa aragteen, maamo 80 jir ah oo maanta caawi iibinaysa In lagu soo qabtay, sida naloo sheegay hay'adaha amniga ay noo sheegeen, in dhowr sano ka ay ku jirtay ay iibinaysay ama ka ganacsanaysay ay noo sheegeen. Runtii haddana waxay ku raad joogaan ciddii ayada u keeni jirtay oo ay maxnaha ay kala shaqayn jiray arrintan, way ku raad joogaan. Waxaana maxaa la yidhaahdaa ay soo bandhigi doonaan hay'adaha goordhow. Haddana waxaan soo bandhignay islaantan waxay ka mid tahay ganacsatada qolada ku soo luumata oo arrimahan ka ganacsada muqaadaraadka. Caawana ciidamada amniga gacantay ku soo dhigeen. Runtii waa howl ballaaran aan ugu mahad celinayno in caawa ay ku soo bandhigaan islaantan oo media hadda idin sheegtay waxa ayada ay ka ganacsato inta sano, inta waqti ay ku jirtay. Runtii waxay noo tahay farxad in caawa intaasoo baca ah oo isku wada xiran dhallinyaradii laga iibin lahaa oo dhibaato magaalada Muqdisho ka sameyn lahaa caawa in lasoo afjaray.
Si kastaba, maalmihii ugu dambeeyey ayay booliska gobolka Banaadir waxay howlgallo ka wadeen degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, iyagoona howlgalladaas ujeedkooda ugu weyn uu ahaa la dagaalanka waxyaabaha ammaanka dooriya iyo sugidda ammaanka guud ee degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir, maadaama degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ay ka dhacaan falal lidiga kuwa ammaanka guud ee degmooyinka gobolka Banaadir. Banaanbax looga soo horjeedo in degmada Garbahaarey laga weeciyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo. Degmooyinka Doolow iyo Buule Xaawo oo ka wada tirsan gobolka Gedo ayaa maanta ka dhacay banaanbax si weyn looga soo horjeeday in degmada Garbahaarey oo xarun ah gobolka Gedo xilligan laga weeciyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama maalmihii ugu dambeeyey warar soo baxayay tibaaxayeen in degmadaasi laga weecin karo doorashada golaha shacabka, maadaama aysan ahayn goob ammaan, islamarkaana saacadba saacadda ka dambeysa ay weeraro ku qaadaan kooxda Al-Shabaab. Banaanbax looga soo horjeedo in magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo laga weeciyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay degmooyinka qaar ee gobolka Gedo. Banaanbax ayaa qaar ka mid a bulshada ku nool degmada Buulaxaawo iyo degmada Luuq ee gobolka Gedo waxay ka sameeyeen gudaha degmooyinkaasi, iyagoona ku wareegayay xaafadaha waaweyn ee degmadaasi. Banaanbaxan ayaana waxay si gaara shacabkan uga soo horjeedeen in degmada Garbahaarey laga wareejiyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama waqtiyadii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar sheegaya in degmadaasi laga wareejin doono doorashada golaha shacabka, islamarkaana loo wareejin doono magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaana sheegay inay kasoo horjeedaan faragelin iyo musuq maasuq doorashada 16-ka kursi ee degmada Garbaharey taarasiiba gobolka Gedo, waxayna sheegeen in xilligan ay diyaar u yihiin qabashada doorashada golaha shacabka ee 16-ka kursi ee Gado taalla. Banaanbaxayaasha oo socdaal dheer ku mariyay xaafadaha kala duwan ee degmooyinka qaar ee gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqayay erayo ay ka mid yihiin "Musuq maasuq dooni mayno, doolar qaate dooni mayno, Axmed Madoobe dooni mayno" iyo erayo kale. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo hadlaya ayaana sheegay in Axmed Madoobe iyo dad uu taageere ay ka helayo oo ka mid ah dowladda dalka Kenya ay doonayaan in xilligan ay boobaan 16-ka kursi ee taalla degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxayna sheegeen in Garbaharey ay tahay mid nabada laguna qaban karo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashada kuraasta taalla degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa weli xayiran khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya oo xilligan ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, iyadoo ay weliba dhowaan guddi qiimeeya xaaladda Garbaharey uu ra-iisul wasaaraha u diri doono degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Xukuumadda Soomaaliya iyo Midowda Africa ayaa ka wada hadlay sugidda ammaanka guud ee doorashooyinka dalka iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Arrintan waxaa imaaneysaa kadib kulan gaar ah oo ay wada yeesheen wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo hoggaanka ugu sarreeya iyo Midowda Africa, iyagoona kulankan inta badan ku lafaguray la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo inta badan weeraro ka geysata gobolada dalka iyo weliba sugidda ammaanka guud ee doorashooyinka Soomaaliya. Baaji Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowda Afrika, Danjire Bankole Adeoye. Wafdiga iyo wasiirka ayaa waxay ka wada hadleen amniga guud ee dalka, kan doorashada iyo howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee ATMIS. Wasiirka gaashaandhigga ayaa uga mahad celiyey wafdiga Midowda Afrika dadaalkooda ku aadan sidii dib loogu soo celin lahaa ammaanka iyo xasiloonida Dalka Soomaaliya. Qoraal kooban uu wasiirka soo dhigay bartiisa Facebook ayaa lagu yiri: "Waxaan kulan miro dhal ah la qaatay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika, Danjire Bankole Adeoye. Waxaan ka wada hadalnay amniga guud ee dalka, kan doorashada iyo howlgalka cusub ee Midowga Afrika, ATMIS." Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika, Danjire Bankole Adeoye, oo shalay soo gaaray Muqdisho ayaa la kulmay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, iyada oo kulamada ay sii socon doonaan. Waxaan madaxda intooda badan kulamada ay ku lafa gureen ammaanka guud ee doorashada iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab.
Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in xilligan diyaar ay u tahay in wadahadal gaara ay la furtay dowladda Ruushka. Dowladda Ukraine waxay carabka ku dhufatay in xilligan ay diyaar u tahay xabad joojin ka dhaqan gasha aagga xilligan uu dagaalka ka soconaya. Cabdifataax Xareed ayaa mar kale faahfaahinta warkan eegaya.
Dowladaha Moscow iyo weliba Kiev ayaa wadahadallo lagu xalinayo dagaalka kasoo cusboonaaday Ruushka iyo Ukraine waxa uu ka bilaabmayaa xadka Ukraine iyo Belarus. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa 24-ka saacadood soo socda waxa uu wadahadallada ku tilmaamay mid muhiim u ah Ukraine, islamarkaana lagu joojin karo xabadda, isagoona ku baaqay in Ruushku uu hoggaansamo awaamiirta dalalka dibadda iyo caalamka, oo uu sheegay in dhibaato badan dagaaladaasi ay Ukraine kasoo gaari doonaan. Militariga Ukraine ayaa ku andacoonaya in xawliga weerarka Ruushka uu hoos u dhacay maalmihii u dambeeyey. Dhimashada rayidka ayaa hadda maraysa 352 qof oo ay ku jiraan 14 caruur ah, sida ay markaasi shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Ukraine. Xukuumadda Moscow dhankeeda sidoo kalena waxay weli heegan gelisay ciidamada ka howlan ridista hubka nukliyeerka oo markaasi ah hub khatar ah, islamarkaana inta badan dalalka dibadda ka mamnuuca. Warbaahinta ayaa waxay sidoo kalena sheegayaan in wakhtigan wadahadaladu ay bilaabmi doonaan, islamarkaana xal loogu raadin doono dagaalka kasoo cusboonaaday Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ugu baaqay ciidamada Ukraine inay afgambi ku sameeyaan madaxweynaha dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay inuusan u aqoonsanayn xukuumadda hadda jirta ee Ukraine inay tahay mid dimuqraadiya. Waxa uu sidoo kale sheegay inay muuqato in Ruushka uu sii wadi doono dagaalka xitaa inta ay wadahadaladani socdaan. In ka badan 500,000 oo qof ayaa waxay ka qaxeen Ukraine tan iyo markii ay bilowdeen duulaanka Ruushka, islamarkaana waxay u qaxeen dalalka la dariska ah Ukraine. Tirada dadka magangelyo doonka ee gobolada kale ayaa si degdega kor ugu kacday tan iyo markii Moscow ay bilowday weerarkii. Waxaa la filaya inay si degdega usii kordhaan tiradaasi. Lama garanayo xaalka labada dal sida uu ku dambeyn doono iyo in Ruushku aqbali doono wadahadaladana Ukraine dalbatay iyo xabojoojinta ay ku dhawaaqday.
Madaxweynaha maamulka Puntland iyo hogaamiyihii hore ee hay-adda BSF ta Puntland ayaa lagu wadaa in kulamo gaara ay ku yeeshaan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, ayaana lagu wadaa in kulankan uu si gaara ula qaato hogaamiyihii xilka uu ka tuuray ee BSF ta hogaaminayay ee Diano, kaasi oo u dhexeeyey muran dhinaca siyaasadda, islamarkaana madaxweynaha maamulka Puntland kadib markii ahayd xilka qaadis uu ku sameeyey agaasimihii ugu sarreeyey hay-adda BSF ta Puntland oo ka dagaalanta dhinacyada gobolka Bari. Odayaal iyo waxgarad reer Puntland ayaana isku howlay inay iska hor keenaan agaasimihii hore ee hay-adda BSF ta Puntland iyo madaxweynaha xilligan talada Puntland haya ee Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay kulan ku yeeshaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimihii hay-adda amniga ee BSF ta Sariyo Guuto Maxamed Cismaan oo Cabdulaahi Diyaano. Kulankan oo ay garwadeen ka yihiin isimada waxgaradka Puntland ayaa waxaa qabanqaabadiisa muddooyinka lasoo dhaafay ay ka socotay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland oo xilligan ku sugan yahay hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Maxamuud Cismaan Diyaano ayaa horay u diiday xilka qaadis uu ku sameeyey Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, taasi oo markii dambe sababtay in dagaal maalmo socday magaaladaasi Boosaaso ku dhex maro ciidamada BSF iyo ciidamo gaara si waa ciidamo si gaara u amar qaata madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kulanka ayaana lagu wadaa in lagu soo afjaro khilaafka labada dhinac muddada dheer u dhexeeya, kaasi oo hakiyey horumarka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa lagu wadaa in toddobaadyada soo socdo lagu qabto doorashada 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo lagu dooran doono magaalada 5 ilaa 6da bisha soo socoto. Deni ayaana doonaya inay maamusho kuraasta taalla magaalada Boosaaso, waxuuna xilligan loolan adag ugu jira qaabkii uu usoo saaran lahaa xildhibaano daacad oo ah kana soo baxa.
Gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Guud ahaan akhyaartana daawanaysa waan idinta warka aad kala socoteen telefishinka Rice. Warka anigoo Anas Maxamed Soomana soo saara, halkaana idinkala socodsiinayay. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.